Guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmiya uga bilowday ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Munaasabad kooban oo loo qabtay bilowga ololaha cudurka dabayshana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqayn doona muddada uu socdo tallaalkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dhaktar Caashe Macalin Sharaf, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tallaalka cudurka dabayshu socdo.
Fariintan halka ka dirayaa waxay tahay in ay wacyigelinta ka horeysa tallaalka ay si maaragtay naxariis leh oo maaragtay hagar la-aana u gaadhsiiyaan oo uga dhaadhiciyaan waalidiinta faa'iidada tallaalku leeyahay. Sidoo kale waxaan iyagana fariin halka uga diraya dadka tallaalayaasha ah oo ay tahay guri kasta iyo madarasad kasta inay ishortaagaan iyagoo sugaya ciyaalkaa 5ta sano ka yar sidii ay u heli lahaayeen.
Carruurta ka yar 5ta sannadood waalidiinta waxaanu faraynaa baaq dheer iyo baaq dhow, waxaanu ugu diraynaa inay ka tallaalaan cudurka dabaysha, maadaama ay tahay ka hortag kii ugu wanaagsanaa.
Tallaalkan waa wareegga koowaad oo laga qaban doono waddanka oo dhan, iminkana gaar ahaan laga qaban doono gobolka Sanaag iyo saddex degmo oo uu ka kooban yahay. Tallaalkan waxaa lagu beegsanayaa in lagu tallaalo 80,000 oo carruur oo 5 sano ka yar. Waxaa ka shaqeyn doona ilaa 400 oo tallaalayaal iyo wacyigeliyaal iyo isugu jira iyo kormeero.
Waxaan ku baraarujinaynaa shaqaalaheena wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha kale ka howlgelaya hawshaas, labadaa dhibcood waa lagama maarmaan in lagu hubsado carruurteena u baahan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, iyagoona la dardaarmay shaqaalihii halkaasi ka ambabaxayey.
Runtii waxaa laga sheekeynaya waa wax danteenna ah, ma aha wax ummaddan kale aynu inagu aynu maanta la noolahay, wax la kala iibsanayo oo ganacsi iyo midnaga maaha, waa mustaqbalkii ummaddan.
Tiinkan caafimaadka waxaan odhanayaa, waxaa laydinka rabaa inaad gaadhaan meel kastoo laydin daayo idinkoo hagarla, siiba tuulooyinka iyo degmooyinka, dooxooyinka, meel walba dadku ay joogaan aada idinku gaadhsiisaan baa laydinka rabaa. Dadkan waalidiinta ah waanu ognahay wax badan baa idinkaga yimaada.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.